Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soolbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobadan oon si gaara uga hadlayno xaaladda degdega ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka Somalilandna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xubno ka tirsan beesha caalamka kulan la qaatay, ugana waramay tallaabooyinka ay hore u qaadeen iyo qorshayaasha ay doonayaan inay si deg dega ku wajahaan. Bam gacmeed ah lagu weeraray goob ay fadhiyeen askar ka mid ah milatariga Somaliland ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco, Boorama iyo Saylac ayaa laga bilaabay howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada booliiskuna waxa ay sidoo kale baaritaan gaara ka sameynayaan qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka milatariga Somalilandna waxay weli ku baacsanayaan duleedka gobolada Awdal iyo Salal qaar ka mid ah dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay oo kale ahaa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabeersi. Ugaasyada beelahaas ayaa si adag u sheegay in xilliga kan tallaabada ay qaaday dowladdu ay tahay mid guud ahaanba uga daraysa xiisadaha muddooyinka ugu dambeeyey deegaankaasi ka aloosnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalooyinka Boorama iyo Saylac ayaa si hoose uga dalbaday in wixii hadda ka dambeeya odayaashu ay si gaara ugu dhabagalaan inay la hadlaan ugaasyada, ayna kala hadlaan joojinta colaadda dheeraatay ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dhex maray qaar ka mid ah beelahan iyo sidoo kale ciidanka milatariga ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid ah gaadiidka ay wateen kooxda iyo ciidanka dowladdaba cagta la mariyey. Qaar ka mid ah guryaha ay kala deganaayeen beelahani Gadabeersiga iyo Ciisaha ayaa maantay mar kale la gubay, iyadoona qaar ka mid ah deegaanada miyiga ay labada dhinacba ka sameeyeen afduub ay ku sameynayeen dad rayida, xilli ay soo tarayaan fariimaha ku aadan in gebi ahaan arrintaasi la joojiyo. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaan kula wadeegayaye, fadlan subscribe, like, share sida daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaag. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland waxaa ka soconaya caawa howlgal culus oo amniga wax looga qabanayo. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Saylac iyo sidoo kale Berbera ayaa guud ahaantood mar qura salaada maqrib kadib waxaa laga bilaabay howlgallo la mideeyey, kuwaasoo guud ahaantood lagu doonayo in sare loogu qaado amniga deegaanka.